Nimanaan haasaawi karayn, aan kaftami karayn baan galabta la kaftamay oo ii abtiyo Sacad Muuse ah, cid kale lama hadal. Ciise Muuse xitaa xaggaasaan iska dhiga, Habar Yoonis halkaasaan iska dhiga, Arab halkaasaan iska dhiga, Garxaas oo dhan waan iska dhiga, ilaa Muuse Biixigiina idinku weyn ayaa intuu meeliisa soo taagan yidhi radeegan barta ka raacaya. Qofku markuu hadalka cadaaladda ku hadlayo, uu hadalka cadaaladda ku hadlayo, Ilaahay baa raaca moogta. Muuse intuu meeliisa soo taagan yidhi ka yare Cabdikariin la yidhaahdo ee markuu hadlaayo heesihii adeerkii qaaday. Adeeg waa madaxweyne dhammaaya qaranka, ogow, ee berigii hore. Sababtan idiinla kaftamay Sacad Muuse oo abti horta sidaasay ahayd, laakiin waa jilicsantihiin oo waa idinka qaylinayaba. Imanka maxaad tidhahdeen? 20 daaqadood baa iga soo furateen. Baabulaahi baa diinta caayey, Baabulaahi. War anigu maan caayina, Ciraan ku idhi, dowladda cusub baan ku idhi, Cirra Ilaahay ma taqaanaa? Madaxtooyada Burco inoo yara gee haddaad Ilaahay taqaano. Sacad Muuse iyo Ciidagalana isku daaya, ilaan uma jeedaan maayire. Waar maayirku haddaan waxba qaban, Habar Jeclo miyaanay muwaadiniin hayn? Anaa runta idiin sheegayey. Habar Jeclo miyaanay muwaadiniin hayn? Arab miyaanu muwaadiniin hayn? Samaroon miyaanay muwaadiniin hayn? Akisha miyaanu muwaadiniin hayn? Madigaan miyaanu muwaadiniin hayn? Gabooye miyaanay muwaadiniin hayn? Ummaddu miyaanayna deeq xitaa Dhulbahante balooda weydiima Somaliland baa Dhulbahante. Cabdikariim wuxuu qabtay waa la arkayaa dee, laakiin ilaa Muuse Biixi, ilaa dumarkiinnii, ilaa carruurtiinnii, waxa hadal hayaa waa idinka uun. Isaaq kale kuma arag, Ayuu maan arag, Cibraan maan arag, Habar Jalo maan arag. Eeg, anu saasaan u kaftamay. Habar Jalo maan arag. Imika waxaan arkaya nin la yidhaahdo Saaratuugo oo hadal la igu soo gooyo, la leeyahay Baabulaahi baa diinta caayay, meel iska soo dhiganaya. War waxan way googooyaan. Anaa nimankan ka aqaana heega la yidhaah. Ha isku soo dhiganin Saaratuugo, nin reer Daahira baa tee, yaanaan kaa xidhanine. Wallaahi nabti kaa xidhan oon aakhiro kaa xidhi haddaad isku soo dhigto sawiradayda ay heegada dadka. Aniga waxa layga cabaado ma taqaanaa? Aniga runtaan sheegaa, anigu nin runta sheeguun baanay. 800 oo qof baa i daawanayey. Halkeen ruux ku caayay diinta? Anuu Sacad Muusaan hadal hayoon lahaa abtiye oon la kaftamayey. Anuma Ilaahay maxaa ii keenay? Maxaa diinta ii keenay? Maxaa nebiga ii keenay? Aniga anuu Sacad Muusaan la hadlayo lahaa, waar inanka u kala hadha, waar inan buu idinka qabaayo u kala hadha. Waar Arab baa arki lahaa ninkani haddaan waxba dhisaynini oo kama waad. Miyaad ka muwaadisantay Arab? Labadii iyo barhkii bay soo galeen Birjeexe. Habar Jeclo miyaad ka saraakiil badan tahay talow? Habar Yoonis miyaad ka saraakiil, miyaad ka muwaadinsan tahay? Isxaaq oo Hargeysa degan miyaad ka muwaadinsan tahay oo niman Habar Yoonis ah? Dadku maxay u arki waayeen inankan hadduu wax kharibayo? Waar waxaad diidantiin anaa idiin sheegaya. Sacad Muusow, ama booda ama ha boodina, ama daaqad soo furta ama ha soo furanina, aniga runta waxaa igu dhalay Maxamed Ciise. Haboodina leero Cabdigaahirna waana nin Cabdigahayr oo Maxamed Ciisena dhalay. Waxaanaad iga doonaysaa waa maxay? Ma naxdin baad iga doonaysaa iyo naqnaq? Miyaan kuu niikiya? Qofka aan idinki niikinin waa garac. Inankaa qalabadii baa oo dhan baa caayayey. Sacad Muuse mooye cidka Ciise Muuse soo Habar War maaha. Ciise Muuse ma caayaan, Sacad Muuseha kale ma caayaan, Jibriil Abukar xitaa ma caayaan. Intiina caayaysa waa intiina kaleynu iskaranayno. Waa Cabdila Sacad, waa riwaayadda kale, waa reer Samatarka, waa intiina weeyaan social media ku jirta. Maxaan Sacad Muuse u gaadhaya anugu? Hadalkana runta Soomaalidu way ka gubataa. Laba soo kala doorta, laba waar laba soo kala doorta. Anugu idiin naximaaye. Hadday Ciidagale idiin naxariisanayaan, hooyadoodu sheega dee Ciidagale. Anigu nin gaashaanbuura maanay oo Cabdigahayra dagaalkaan shido iyo dabkaan shidana Ciidagale wuu galaa, Ciidagale wuu galaa dabkaan shido. Waa kii Cabdigahayr yidhi. Cabdigahayr baa yidhi nin Ciidagala buu ahaayo gaashaanbuura.
Oo reer Mataana oo Ciidagalaa haddamay fahantay. Kaabakar Muusena wuu galaa dagaalkaa shido, ka Ibaadhamanna wuu galaa uun, ka Yoonisna wuu galaa uun, ka Bahdaynana wuu galaa uun. Anigu runtaan idiin sheegaya, wallahi waan ka shidi karaa iyo bilaahi iyo tallaah haddaan dab suri karaa. Mar hadday walaaltinimadii Sacad Muuse iyo weheshigii diiday, Cabdigaahir baanay dhegayso. Mar hadday walaaltinimadii iyo weheshigii diiday, waddankeeda Hargeysaba ha lagu kala qaxee, waranka dhiigaya maan odhan karaa. Laba xaalo noo soo kala caddeeya. Annagu ma naqaano nacnacda iyo munaafaqadda iyo qofka idin raaci waaya waa ey, qofka Muuse raaci waaya waa ey, qofka idin fataali waaya waa ey, qofka idin raaci waaya waa ey. Ilaahay buu caayay Baabulaahi, diintuu caayay Baabulaahi. Maxaad ka soo duubays? Maxaad inama yaryaroo hablooda ka qurux badan iiga soo diraysaa? Waan idinla kaftamay abti, weligay juuqidiimaan odhan. Naaska Ciise Muusaan idinku dhowraayey, 3 sannadood baan idin daawanayey. Saddexda sannadoodba TikTokaa ku jirteen, Facebookaa ku jirteen, inankaas waa caayayseenuun. Maantaan kelmad kaftanay idin weydiiye, idimaan caayin, juuq idiimaan odhan. Waar ii sheergareeyo, u sheergareeyo weliba Sacad Muuse kuwa ku jira TikToka. Idimaan caayin, cayina waa caliyo. Ma aqaano anigu masabidka, ma aqaano fideoga, fideo la saaro ma aqaano. Hadalladayda waa lagu go'aa, fideoyaa la saarsaaraa, ma aqaano baddaa. Bal Habarawal oo dhan waa gobe, Ciise Muuse ma hadlaan. Waxaana idinku Sacad Muuse oo ninkan ku dabagashay sheega, muxuu idinka cuna? Annagaa idinka qabanaynee, nin kale idinka qaban maayo. Anaa Cabdikariim ka mas-uulo qabanayaba. Ciidagalana ha u diranina, ciidagaloo dham iiga madaxsan, anaa ugu jabhadisan oo ugu waalanba, anaa idinka qabanaya. Ninkaasi ilaa iyo maalintuu taageeray Xirsi Cali Xaaji Xasan, uu taageeray xisbiga Waddani baa ku socota. Waa in ummadda Ilaahay baa dooratay. Maayirka dadka kama lihin, laakiin tiina imika maayir uma aragno, Ciidagalaan u aragnaa in magaca u diidaysaan. Inanku waa Ciidagale, Ciidagalaan magaca u diidaysaan, waayo waa reer Moogo, waan garanaysaan. Maynagaan isgaranayn? Maydigaan Cabdikariin, maydigaan Maxamed Mooge aan ayeeyo ahayn? Maydigaan Maxamed Mooge miyaan reer Gedi dhalin? Aabbahay miyaan reer Gedi dhalin? Ma inagii baa iskaran weynay casarka nuq naq nuq naq isgaranaynay? Ma inagii baa iskaran weynay? 100 iyo baan kuu soo tumayaa, 300oo qof baan kuu soo tumayaa. 300oo qof waa Sacad Muuse, Cabdikariin caayaya, ee aabbihii caayaya, ee hooyadii caayaya, ee adeerkii caayaya, ee Mooga caayaya, ee reer Mooga caayaya. Eeg intaan lagu diidanay. Waxaan wardaadhe, waxaan eegay Arab, Arab mama hadal hayaba. Habar Jeclaan eegay, ila waa niman reer Sheekh Isxaaqe, maba caayaya. Waxqabadkiisa way arkaan, Ilaahayna way yaqaanaa. Arabna Ilaahayna wuu yaqaanaa, waxqabadkana wuu yaqaanaa. Cibraan baan eegay, ma hadal hayaan. Sabuur baan eegay, ma hadal hayaan. Ayuub baan eegay, ma hadal hayaan. Islaamkii oo dhan baan arkay, ma hadal hayaan. Idinkunbaa caayaya oo caytamaya. 25 waddana wuu idiin sameeyey intuu joogay. Maayir ma doonaysaan haddaba Sacad Musow? Wax maayir oo aad doonaysaan ma jiree, madaxaynu xabad iskala dhacaynaaye.